Rabbilcaalamiin. Halkan waxaa ka hadlayo Ismaaciil Axmed Casoowe oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti, qeybta mucaaradka weeyaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii commission paritaire-ka ku jiray, commissiongaasoo ka shaqaynaysay sidii ay usoo curin lahayd, ay usoo saari lahayd CENI madax bannaan oo souverain ah oo loogu tartamo électionga 2016 iyo kuwa ku xigo ee waddanka ka dhici doono. Waxaa dhacay bishii Février, annagiyo hawshayadii, shaqadayadii nanoo wakiishay ee qaran ay gouvernement iyo USN ka heshiiyey, ay nagu wareejiyeen, ay noo wakiisheen, ay noo dhiibeen in madaxweynaha dalka uu siiyo interview amba waraysi journaalka la idhaahdo amba magazinka la idhaahdo Jeune Afrique. Halkaa wuxuu ku yidhi madaxweynaha dalka, kadib markii la weydiiyey su'aalahayd: "Mudane madaxweyne, ma ogoshahay CENI souveraine oo hodana oo madax bannaan?" Waxa uu ku jawaabay: "Waa annagoo hawshii wadno oo miiska u fadhinee, c'est un concept que nous ne connaissons pas." Waa arrin aanan garanaynin, CENI madax bannaan oo souveraine. Wuxuu kusoo koobay hadalkiisii: CENI-duna si 2013 ay ahayd markii la isku khilaafay, la isku laayay, unbay ahaani doontaa, ay noqoni doontaa. Sidii 2013 également ay ministère de l'Intérieurku résultatgana u tirinayay, u truqueynayay, u qallibayay, sida qalloocsanna hodhow u sheegayay ee loo gacan bideexaynayay inay ahaani doonto ayuu madaxweynaha dalka halkaasi uu ka dhawaajiyey, uu ka sheekeeyey, uu ka sheegay. Encore une autre fois, madaxweynuhu wuxuu waxaasoo dhan sheegay, uu warbixintaa bixiyey, annagoo madashii fadhino, afar gouvernement oo xaggooga ka socoto iyo afar USN oo xaggayga ka socoto, annagoo hawsha wadno, hawshii qaranana noo idmaday, ayuu madaxweynuhu soo galay, uu naga kala daadiyey. Annaguna waxaan wadnay ahayd waxaanan cidna loola jeedin, cidna lagu dhibaynin, wax qaran oo mustaqbala oo waddanka loogu tartami karo oo crise politiquegii dhacay février 2013 uu si uun haddeeta usoo noqonin. Halkaasi waxaa nooga caddaatay in madaxweynaha dalka uu sidii markii horeetaba 20%ga wuxuu yidhi: "Anaa siiyey, anaa ka fikiray, anaa ogolaaday 20% in ay ku soo galaan mucaaradku." Iminkana waxaa noo muuqato in madaxweynaha dalka uu leeyahay: "CENI souveraine anigaa diiday, CENI madax bannaan anigaa diiday. Shaqada halka commission paritaire-ku ay ka wado inay wax dhexe oo dhabaro lagu kala baxo ay ka soo baxdo anigaa diiday. Waxaan u diidanahayna waaba hal kursi, 20% isagoo kama gu'i karto, wax kalena kama gu'i karaan. Arrimaha sidaa ha lagu daayo, ha lagu socdo, shaaricana ha loo dhaco, ha la ooyo, quatrième mandat ha la idhaahdo, halka ha marto, anigaa idhiyo, anigaa dooray," inuu madaxweynuhu uu leeyahay ayaa halkaasi nooga cad oo nooga muuqato. Waxaan ku leeyahay dadka caqliga leh, dadka xikmadda leh, dhammaantood ee waddankeenna joogo, gaar ahaan kuwa madaxweynaha influence ku yeelan karayo ee ka agdhowdhow, ahlulcaqdi walxalli, waxaan ku leeyahay: war hal la helo CENI madax bannaan, war hal la helo wax madax bannaan oo lagu tartamo. Waddanka shacbigaa leh, qof ma laho. Shacbiga iyo ummadda ayuu Ilaahay siiyey oo waddan kale. Waddankeennana ha lagu badbaadiyo in la helo CENI madax bannaan oo qaran oo na kala badbaadiso. Février 2013 wixii dhacay dib dambe uma soo noqdo, insha Allahu tacala, dib dambe uma soo noqdo. Haddii dadka xigmadda leh ee caqliga leh ee waddankeenna dhinac walba ka buuxo, kuwa aanan xisbina ku jirin oo iska friyaan ay buuxaan, kuwa madaxweynaha ka agdhowdhowna ay joogaan, nuuc walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay waddankii ay badbaadiyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.